Xarumihii aan hore idiin siinay xataa in la yidhaahdo qaranka dib ha ugu laabto. Qarankan waa Mudulooda, iska fahmi kartaan. Qofkii wax leh baa qaran ah, qofkii marti ahna waxaan leenahanay: adeer macaan, ani waabtaada kuguma imaanin, gobolkaada kuguma imaanin, xaafadaada kuguma imaanin, degmadaada kuguma imaanin. Anigaa kuu ogolaaday in aad maaragtay gurigaygii igula noolaato, weliba wax kuu ogol, inta walaalnimaha wax kuu ogol inaa kusii jecel. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waa markii ugu horreysay madaxweynihii calan maamuuska loo dhigay. Calankaas iyo in madaxweyne noqdo, in Soomaaliya loo taliyo, dadka keenay waa Mudulood. In Soomaali loo taliyo dadka keenay waa Mudulood. Ilma adeeryaal, wax waa idin ogolnaa, walaalaheena tiin idin cunsuriyey meeno, laakiin waxa inaan leenahay ogaada.
Laakiinse waa inaan isku ixtiraamnaa. Qof walbeetaba degaanka uu degan yahay ee uu ka soo jeedo waa inaan ku ixtiraamnaa. Sidaas awgeed Mudulood waa in lagu ixtiraamaa degaankiisa. Waa in, maxaan ku idhaahdaaye, maanta sida ay u taagan yihiin golahan la shaqeeyaan odayaasha dhinacyada kala duwan ay la shaqeeyaan oo gacmaha la isqabsado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu imaanay shir lagu ansixinayo ama xaflad golaha deegaanka gobolka Banaadir ee beesha Mudulood xaquuqdeeda ku saabsan. Kolley dastuurkii hadda waa la ansixiyey 100%. Waanu ku faraxsannahnay, waanu ku raacsannahnay. Waxaa maanta la iskugu yimid golaha Mudulood ee siyaasadda, tolkao dhan aa isku yimiday. Waxaa waaye waxaan baaq meeshaan uga dirayaa Soomaali Maxamed, Soomaaliya ee gobolka Banaadir Mudulood baa leh. Haddaan idin ogolaanay meel aad ku shirtaan oo aad dowladnimada iyo dadkii maaragta aad wax ugu qabataan, haddaan idin siino xafiisyo iyo goofaf aa ka dhisataan, xafiisyadii iyo saldhigii iyo wax aa ka dhistaan idin siinay, macnaheedu maa inaa gobolka Banaadir nala leedihiin. Gobolka Banaadir annagaa milkiilo ah. Waxaa la yidhi kulli shayin yarjic il asal. Haddaa buuqa badisaan, waxay noqonaysaa xarumihii aan hore idin siinay xataa in la yidhaahdo qaranka dib ha ugu laabto. Qarankan waa Mudulood, waa iska fahmi kartaan. Qofkii wax leh baa qaran ah, qofkii marti ahna waxaan leenahanay: adeer macaan, ani waabtaada kuguma imaanin, gobolkaada kuguma imaanin, xaafadaada kuguma imaanin, degmadaada kuguma imaanin. Anigaa kuu ogolaaday in aad maaragtay gurigaygii igula noolaato, weliba wax kuu ogol, inta walaalnimaha wax kuu ogol inaa kusii jecel. Haska inta aan ku ogola ha iskaga dheelin. Soomaalina waxay dhahdaa ismuurtooy ha ishaleynin. Horta ani waxaan aaminsanahay Soomaali uu dhaxaadkeedii xudunteedii inaa ah, sababtoo tahay hadda maanta gobollada kaleetood lagama helaayo gobol ogolaanayo in filadii Villa Soomaaliya looga talinayo, calan Soomaali la dhigi lahaa, madaxweynuhu uu fadhiisan lahaa, in qaata caasimaha laga dhigay inay yeelayaan ilama ah. Qabiilada kale oo diideen uu Mudulood qaatay, uu yidhi: bal haddaad dowlad noqonaysaan oo adduunka nala tartansiinaysiin oo Afrikada la yaqiini, Soomaalida la yaqiini, libaaxyadii aan naqanayno, annagaa guri idin siinayno. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waa markii ugu horreysay madaxweynihii calan maamuuska loo dhigay. Calankaas iyo in madaxweyne noqdo, in Soomaaliya loo taliyo, dadka keenay waa Mudulood. In Soomaali loo taliyo dadka keenay waa Mudulood. Ilma adeeryaal, wax waa idin ogolnaa, walaalaheena tiin idin cunsuriyey meeno, laakiin waxa inaan leenahay ogaada oo laydin casuumay. Qof la casuumay inuu qeelshaa waa qalad. Adigu martiyaa tahay, waa lagu casuumay, hilibkaaga cun, caanahaaga cab, qolkii lagu siiye deg, kutali lagu yidhi kutali, inta kale shaqo kuma lihid. Waxaa inta baaq uga diraa ragga siyaasiyiinta Mudulood: xilalka la idiin dhiibay ummad kale idiinma dhiiban, annagaa idiin dhiibanay. Waa inaa annaga noo ilaalisaan. Aboobayaasheenii hore taariikhda nooga tagay inaa nooga dheeshaan. Berri markaad dhimataan inaan idin hamaarna haddaada rabina, hadda berri markaad dhimataan sida aan kugu faan lahayn magac iyo maamuus iyo maqaam nooga taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.